Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih wayursilu calaykum xafadatan xata ida jaءa axadakum almowtu tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 61aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa ilaahey iyo midka cibaadadiisa laydinkugu yeeraa dadow, alqaahiru waa kii qasbaaye addoommadiisa iyo khalqigiisa, fowqa cibaadihi xaal uu ilaahay yahay addoommadiisa korkooda. Wa yursilu ilaahay waa diraa calaykum dushiinna xafadatan malaa'ig xifdisa acmaashiinna, xataa idaa jaa'a axadakum markuu u yimaado axadkiin almowtu mowtku iyo geeridu u timaado, tawafathu waa ay oofsanee, rusulunaa rususheennu waa ay oofsanee iyo malaa'igteennu, walxaal hum ayaguna laa yufarituuna rusushu aysan ka gaabinaynin wixii la faray oo ah dadka inay nafta ka soo jiidaan oy ka soo qaadaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu ku sheegay inuu yahay ilaahay midka cid walba qaalibka ka ah, cid walbana ka sarreeya, iyo ilaahay subxaanahu watacaala inuu addoommada u xil saaray malaa'ig acmaashooda ilaalida, oo hadday xun tahay acmaashu hadday wanaagsan tahaba ka qorta, oo xafada la yidhaahdo. Waxyaabaha kaloo bani aadamku in laga ilaaliyo ay u baahan yihiinna ka ilaaliya, malaa'igtaasoo habeenkii iyo maalintiiba joogta oo dadka la joogta oo isbeddesha oo qoloba mar timaado. Kadibna ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala qof walba markii la gaaro waqtigii nafta laga qaadi lahaa in ilaahay usoo dirayo subxaanahu watacaala malaa'ig nafta ka qaada. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wahuwa ilaahey iyo midka cibaadadiisa laydinkugu yeeraahi, alqaahiru waa midkii qasbayey addoommadiisa qaalibkana ka ahaa, fowqa cibaadihi xaal uu yahay ilaahay subxaanahu watacaala mar walbana addoommadiisa korkooda uu yaho, addoommadiisa uu ka koreeyo, khalqigiisa uu ka dhex baxsan yaho, carshiga uu ka sarreeyo. Wa yursilu ilaahay waa soo diraa calaykum dushiinna wuxuu ku soo diraa xafadatan malaa'ig xifdida acmaashiina xifdida, oo hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahaba qorta. Waxaa noo imaan doonta: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa ilaahay idin xil saaray oo idin dul dhigay malaa'ig xifdisa acmaashiinna oo kiraaman kaatibiin ah, wan wanaagsan waxna qora, yaclamuuna maa tafcaluuna waxaad samaynaysaana waa og yihiin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid aa ilahi leh subxaanahu watacaala. Qofku wax walba ku qowlo waa laga qoraa. Sidoo kale malaa'igtaasu dadka waxyaabo kalena waa ka ilaalidaahoo qofku markay habeenkii iska jiiftay afka iska kala taagi halaqaya bahallada iyo waxa la midkahay meelaha daloola inay ka galaan waa yacay ka dhahayeen. Xataa idaa jaa'a markuu yimaado axadakum axadkiin oo u yimaado almowtu geeridu ay u timaado oo waqtigiisii uu dhimo lahay la gaaro, tawafathu axadkaas waxaa oofsanaya rusulunaa rususheenna ayaa oofsanaysa iyo kuwii aan usoo dirnay inay nafta ka qaadaan oo malaa'igta ilaahay ah. Nafta waxaa jiida oo qof walba ka bixiya malag malakulmowd la yidhaahdo, laakiin malaggaasa wuxuu leeyahay malaa'ig acwaan ah oo la socota oo asaga howlaha la fududaysa. Walxaal hum malaa'igtaasu laa yufarituuna aysan ka gaabinaynin markay dadka nafta ka qaadayaan wixii la faray oo ah dadka inay nafta ka soo qaadaan, sidii loo faray inay nafta uga soo qaadaan, xilligii la faray inay nafta ka qaadaan ayay ka qaadayaan, mana ka hormarinayaan mana ka dib marinayaan. Uma intaa kadibna rudduu dadkii waa loo celiyey ilallaahi ilaahoodiyaa loo celiyey, mowlaahum mowlahoodii iyo kii ayaga iska lahaa oo umuurtooda tawalinayaa loo celiyey, alxaqi kii xaqa ahay ayaa loo celiyey. Alaa baraarugeedadow, lahu alle keligiisa waxaa u sugnaaday alxukmu xukunku u sugnaaday, wa huwa ilaahayna asracu alxaasibiina kuwa wax xisaabiya midka xisaabtiisu ugu degdega badan tahay waaye ilaahay. Dadkii markii nafta laga qaaday ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala in la celiyo, loo celiyey Allah subxaanahu watacaala oo nafka qaadi dadka aan loogu samaynin. Ilaahayaa qof walba la horgeynaa, ilaahayaana dadka kala xukuma. Adduunyada dadkii ishaysta oo ku dagaashanaa waxaanu waa xaqi waxaanu waa baatil, ilaahay markii qiyaamaha la horgeeyo waa uu kala saarahoo burya biyey u kala baxayaanoo ahlu xaq iyo ahlu baatil laba meelood ayaa la kala dejinaa, qolana naara la dejinaa, qolana jannaa la dejinaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: uma intaa kadibna markii nafta laga qaado ruduu dadkii waa la celiyey, ilallaahi ilaahay ayaa loo celiyey.
Oo qiyaamaha markii lasoo saaro Ilaahayaa la horkeena. Mawlaahum, dadka mowlahoodii iyo kii iska lahaa umuurtoodana tawalinayay ayaa loo celiyey. Alxaqi, allihii xaqa ahaa oo keligii cibaado mudna ayaa loo celiyey. Wixii hore oo adduunyo Ilaahay lala caabudi jiray beenbeenay ahaayeen. Alaa, marka baraarugay, war soo jeestee dadow, lahu alla keligiis ayaa alxukmu, xukunka u sugnaada maalintaas. Cidda Ilaahay wax la xukumee ama xukun la sheegay maalintaas ma jirto. Wa huwa Ilaahayna asracu alxaasibiina, kuwa wax xisaabiya kan ugu xisaabtiisu deg deg badan tahay waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa khalqiyana dhammaantood Ilaahay wuxuu ku xisaabinaa waqti koobanuu ku xisaabinaa, waxbana lama aha. Farana laalaabi u maayo, qoraal ou qoran uma baahna, kolkoleetar ou isticmaalayo, kombyuutar ou isticmaalan uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulumaati albari, berriga mugdiyadiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyadeeda yaa idinka badbaadinaa? Tadcuunahu, xaal aad tihiin kuwa tuugaa Allah, tadarucan ay mutadariciina, xaal aad tihiin kuwa tuugmada Ilaahay iskugu bihinbihina kor u qaada, wa khufyatan ay mukhfiina wa mukhfiina, xaal aad tihiin kuwa qarina tuugmada oo dhaha lain anjaytanaa, wallaahi lain anjaytanaa, haddaadna badbaadido Ilaahayow. Qiraa kalena waxa waaye lain anjaanaa, haddii uu naga badbaadiyo Ilaahey, min haadihi, tan aad naga badbaadido iyo musiibadan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriya kuwa ka mida ayaan ahaanaynaa. Yow yahay cidda idin badbaadidaa markaas? Ka jawaaba su-aasha. Ilaahay mushrikiintii Ilahay cid kale la caabudaysa ayuu la warramaho, wuxuu leeyahay bal mushrikiiney su-aashaan ka jawaaba. Nabi Maxamed waxaa la yidhi mushrikiinta Ilaahay asnaamta la caabudaa bal su-aashaan weydii, waxay ku jawaabaan ha la arkee. Su-aashu waa maxay? Su-aashu waxay tahay markaad badda ku dhex luntaan idinkoo dooma wata, xilliguna uu mugdi yahay, jihooyinkuna idinka lumaan oo doontu idinla caariso, ama berriga markaad ku luntaan iyo mugdiyadiisa habeenada madow oo waddooyinkii idinka lumaan, tugmana aad bilowdaan, yay tahay cidda idin badbaadinayso mugdiyadaas badda iyo kuwaas berriga oo aad ku dhex lunsan tihiin? Cidda idinka badbaadinaysa oo waddada toosan iyo waddadii aad ku badbaadi lahaydeen idinku hagaysa yay tahay oon Allah ahayn? Ma asnaama mase waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Jawaabtu waa caddo, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, hadalku marka macnihiisu wuxuu yahay Allahaas dhibabku markay idin haystaan idin badbaadina keligiisa cibaado mudane, maa keligiisa caabudaan? Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, man yunajiikum, yaa idin badbaadinaaye gaaloy, min dulumaati albari, berriga iyo intaan badda ahayn mugdiyadiisa markaad ku dhex luntaan yaa idinka badbaadinaya habeenada madow, duurka cidlada markaad maraydaan, waddooyinkiina ay idinka lumaan ood wareersan tihiin, yaa waddooyinka idinku haga? Walbaxri, mugdiyada badda markaad ku lunsan tihiin oo doomaha wadataanna yaa idin toosiya? Tadcuunahu, xaal aad tihiin markaas kuwa Ilaahay tuuga oo weliba tuugmada u khaalis yeela, tadarucan mutadariciina, xaal aad tihiin kuwa isbihinbihinahoo weliba tuugmada kor Ilaahay ugu qaada, wa khufyatan wa mukhfiina, xaal aad tihiin weliba haddana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kalena tuugmada hoos ugu dhiga oo si walbo Ilahay loo tugo ad Ilahay u tuugaydiin. Qaa'iliina, xaal ay leeyihiin, lain anjaytanaa, wallaahi lain anjaytanaa, haddii aad naga badbaadido. Qiraa kalena waxa waaye lain anjaanaa, haddii uu naga badbaadiyo Ilaahey, min haadihi, musiibadan haddaad naga badbaadido, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriya kuwa ka mida. Markaas yaa idin badbaadiya? Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Allahu, Allah ayaa yunajiikum, idin badbaadinaya, minhaa, musiibada aad ka cabateen, iyo wa min kulli karbin, iyo murug walba. Uma intaa kadibna antum adinku tushrikuuna, Ilaahay ayaad cibaadada cid kale la siinaysaan markaad badbaadaan, saad balaayo u qabtaan ood musiibo u qabtaan ood u habaarantihiin. Su-aashii jawaabteedii waa looga jawaabay mushrikiinta oo waxaa la yidhi cidda markaas idin badbaadidaa waa Allah uun subxaanahu wa tacaala. Markaas keliyana Ilahay idinma badbaadshee, dhib walba Ilahay idinka badbaadshe. Laakiin saad bale u qabtaan markii dhibabku idinku dhacaan Ilaahay keligiisa tuugaydaan. Ilaahay markuu ciqaabta iyo xumaanta iyo dhibaatadii aad filanayseen iyo waxaad ka cabanayseen Alla idinka badbaadshana, waxaad u laabanaysaan shirkigaad u laabanaysaan. Haddii abaaru idinku fogaato ama baddu idinku kacdo ama col idin qabsado, Ilaahay keligiisaad tuugaysiin. Ilahay markuu idin badbaadshana ood nabadgelyo u baxdaan ood barwaaqo u baxdaanna, waxaad bilaabaysiin asnaamtii cibaadadii aad caabudi jirteen. Ilahay marka wuxuu yidhi qul, waxaad tidhahdaa, Allahu, Ilaahay ayaa yunajiikum, idin badbaadina, minhaa, masiibada aad ka cabateen idinka badbaadina, iyo wa min kulli karbin, iyo murug walba xaggeed Ilahay ayaa idinka badbaadiya.
Uma intaa kadib waxaa la yaab kale waxay yihiin antum adinku tushrikuuna inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la baryaydaanoo cid kale la caabudaydaan markii laydin badbaadiyo, markii dhibku idin haystana allow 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 keliya had leedihin. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, huwa Ilaahey alqaadiru waa midkii awooda calaa an yabcatha inuu soo saaro calaykum dushiinna cadaaban oo ku soo diro, min fawqikum xagga sarena idinkaga soo diro, ow min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda ou cadaab idinkaga soo diro, ow yalbisakum ow yalbisa ama ou dheeho calaykum dushiinna al amra amarka iskaga kiin daro, shiican xaalatiin kuwa kooxa kooxa, oo wayudiiqana ou dhadhansiiyo bacdakum gabalkiin ba'sa bacdin gabalka kale dhibkooda iyo dagaalkooda iyo ciqaabtooda. Undur fiiri kayfa sidaa nusarifu alaayaati aayaadka aan ugu gadgadinayno, lacallahum yafqahuuna likay yafqahuu balsay wax u fahmaan. Bal fiiri Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu u goodiyey mushrikiintii Ilahay cid kale la caabudaysa. Ilahay marka wuxuu yidhi qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, huwa Ilaaha keligiis cibaadada mudan, cibaadadiisana laydinkugu yeeraa, laydinkuna kari la'yahay inaad keligii caabudaan, alqaadiru waa midkii awooday ogaada calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum dushiina ku soo diro cadaaban cadaab oo min fawqikum xaggiina kore ka imaanayo, cadaab cirka idinkaga yimaada Allah inuu idinku diro oo idinku sallado oo idinku baabi'iyo waa uu awooda. Roob kor ka yimid, biriq kor ka timid, malaa'ig kor laga soo diray, Ilahay waa idinku halaagi karaa. Ow min taxti arjulikum ama cadaab xaggiina hoose ka yimid ayaa Alla idinku halaagi karaahoo dhulkaaba laydinla jari karaa ama laydinla gilgili karaa. Ow yalbisakum ama wuxuu Ilaahay awoodaa ow yalbisakum ay an yalbisa in ou isku dheeho calaykum korkiina alamra amarka iskaga kiin daro ood iskhilaaftaan shiican xaalatiin koox koox oo madaxa isku kiin gelisho oo idinka laysku kiin cadaabo oon cadaabba meel kale laydinkaga keenin, oo wayudiiqa Alla ou dhadhansiiyo Alla awoodaa bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale dhibkiisa iyo ciqaabtiisa, ood gacanta iskula tagtaan ood islaydaan ood isbaabi'idaan, laftirkeedu waa cadaab, laakiin dadku ma oga. Waa waxa Soomaaliya haystee iyo ciqaabta Soomaali lagu ciqaabay waa ayagaa la isku diray, markaasay juf iska dhigayaan habeeniya maalinba. Undur fiiri kayfa sidii, undur fiiri Nabi Maxamedow kayfa sida aan nusarifu alaayaati aayaadka ugu gadgadinayno, ugu caddaynayno xaqi ugu caddaynayno, tusaalayaashana aan ugu badinayno, lacallahum yafqahuuna likay yafqahuu balse wax u fahmaan saan tusaalayaashay aayaadka ugu caddayna. Bal fiiri, haddana waxbay fahmi laayihiin. Wakadaba waa uu beeniyey bihi qur'aanka qowmuka qoomkaadu waa beeniyey Nabi Maxamedow, walxaal huwa qur'aankuna alxaqu uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, lastu anigu ma ihi Muxamedu calaykum dushiinna biwakiilin mid xifdiyo xumaanta idinka dhowra ma ihiye, wixii xaq ahaay oo khayr ahaa oo lay amray in aan idin gaarsiiyo waa idin gaarsiiyey, intaasaana dushayda ahaatay, waxaad doontaan falkiya. Markaas kadib Ilahay wuxuu yidhi wakadaba waa uu beeniyey bihi qur'aankii qowmuka qoomkaada iyo tolkaadu waa ay beeniyey Nabi Maxamedow, walxaal huwa qur'aankuna alxaqu uu yahay midka xaqa ah. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, lastu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin mid wakiil ah oo adinka acmaashiina loo soo diray inuu xifdiyo oo xumaanta uu idinka ilaaliyo ma ihi. Ku dheh waxaan ahay rasuul loo soo diray inuu xaqa idin gaarsiiyo, xaqiina waa idin gaarsiiye. Haddaad xaqa rumaydaan idinkay idin roon tahay, haddaad beenidaan idinkay idin daran tahay. Likulli naba'in naba walba inuu u sugnaado ogaaw mustaqarun waqti ou dhacaahi. Wa sawfa taclamuuna mar dambaadna ogaa doontiin waxaa laydinkugu goodinaa xaqiiqadooda iyo runtooda, mar dambaad ogaa doontiin. Haddeertaan waagu idinma baryine, waagaa idin baryi doona. Indhahaad isku haydaane oo indhala-aanaad tihiine, indhaha idin fiiqmi doona. Likulli naba'in waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, naba walba iyo wax walba qur-aanka lagu sheegay oo goodisa waxa wuxuu leeyahay oo u sugnaaday mustaqarun waqti ou sugnaado dhacaha u sugnaaday. Goodiskan marka qur-aanka laydinkugu sheegay iyo ciqaabta aad degdegsanaysaan, xilli ciqaabtu ay bislaanay ayaa jirta. Wa sawfa taclamuuna mar dambaadna ogaa doontaan warka aan sheegaya xaqiiqadiisa, laakiin waa goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo ogaal aad xaqiiqada ogaataan aysan waxba idinkugu oolin. Wa idaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragto Nabi Maxamedow yakhuuduuna dabaalanaye fii aayaatina aayaadkeenna baadilka ku dabaalanayay iyo beeninta la beenina iyo taxriifka la taxriifina iyo jeesjeeska lagu jeesjeesa, fa acrid ka jeeso canhum ayaga xaggooda ka jeeso, ka tag majliskooda, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dabaashaan fii xadiidin sheeko oo hayrihi munkarkaas aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka ay wain yunsiyannaka haddii uu ku hilmaansiiyo ashaydaanu shaydaanku ou ku hilmaansiiyo, falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikraa xusuusta Kadib maca alqowmi adaalimiina, qoomka daalimiinta ha la fadhiisanin. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu isagu toosnaado oo diinta Ilahay ku toosnaado. Markuu isagu toosnaadana, sidoo kale cid qalloocan oo diinta Ilaahay ugafaysa oo diinta ku jeesjeese oo diinta ku ciyaaraya hadduu arkana, qofkaas inuu saaxiib ka dhigana la rabaa qofka muslimka ahi oo uu ka fogaado. Laa tusaaxib ilaa mu'mina, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed marka waxaa leeyahay, haddaad aragto kuwa aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaa, aayaadka Ilaahay bedelidda ay bedelayaan iyo ciyaaridda ay ku ciyaarayaan iyo beeninta ay beeninayaanna dhex dabaalana, haddaad aragto kuwaas ha la joogin, ha ag fadhiisanin, ha la saaxiibin. Hadday dhacdo mar mararka ka mid ah in inta shaydaan ku hilmaansiiyo aad aragto adoo ahlu baadilkii aayadaha qur'aanka ku ciyaarayay iska dhex jooga, haddaad aragto dhex fadhiyana, mar allaala markii maskaxdu kuu timaadood xusuusato oo xusuustu kuu timaado inaad waxaad ku dhex jirtahay ay ahlu baadil yihiin, ka kac fadhiga oo ka bood meesha. Maxaa yeelay ciqaabta kuwan loogu talagalay waxaa laga yaabaa inay kula habsato dadka iyaga markaas la jooga. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, ilahi leeya subxaanahu watacaala. Waxaad iska jirtaan fitna iyo ciqaab aan ku dhacaynin dadkii dulunka geystay keliya aan ku dhacaynin. Munkarka dadka sameynaa iyo dadka munkarka sameynaa dadka la jooga oo ku dhex milan, munkarkana aan ka reebeyn aanana ka tegayn, hadday munkarka ka hari waayaan ayaguna ciqaabta khataray u yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay, waidaa ra'ayta, hadday aad aragto Nebi Maxamedow, alladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanaye oo iskaga dhex muquuraye fii aayaatina, ay fii sha'ni aayaatina, aayaadkeenna wax ku saabsan, rumayn ay rumaynayaanna ma dhex dabaalanayaane, waxay dhex dabaalanayaan beenin ay beeninayaan iyo bedelid ay bedelayaan iyo jeesjees ay ku jeesjeesayaan, waa gaaladii. Fa acrid, ka jeeso, canhum, ayay ka jeeso. Waxaa kaloo meeshaan soo gudagala cid walba oo aayadaha qur'aanka taxriifine oo bedele oo macnahoodii macno ahayn ku fasire, ayaga laftirkooda in la dhegeysto ama lala joogayo waa mamnuuc. Xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dabashaan shayaadiintaani, fii xadiidin, hadal dhexdiis oo hayrihi, munkarka hadda ay ku dhex jiraan heyrkiis ah, ilaa taxriifka aayadaha ay taxriifinayaan iyo beeninta aayadaha ay beeninayaan iyo jeesjeeska aayadaha ay ku jeesjeesayaan ay ka gudbaan oo ay ka tanaasulaan oo ay war kale ka gelayaan, hala joogin Nebi Maxamed iyo qof walba muslimahow. Hadalka Nebi Maxamed lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof walba muslimana waa u dhahan yahay. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaar inaad inta ilowdo oo maskaxdaadu tagto aad aragto adoo dad ahlu baatila la jooga, ama inay ahlu baatil yihiin oo munkar dad koombayna inay yihiin ayaad ilowday, ama warka ayaan si fiican kaaga dhaadhicin xumaantiisa, markaasaad markii dambe xumaanta warku kugu soo maaxday iyo wuxuu inay meesha lagu hayaa baatil iyo kufri iyo waxaan fiicinayn ay yihiin. Mar allaala markaad xusuusato maskaxdaadu timaado ayaa la rabaa inaad fadhiga ka kacdo. Wa imaa yunsiyannaka, ay wa in yunsiyannaka, haddii uu ku ilmaansiiyo ku ilowsiiyo ashaydaanu, shaydaanku uu ku ilowsiiyey aad aragto adoo iska dhex jooga nimankii, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xusuusta aad xusuusatay waxa aad la joogtaa inay ahlu baatil yihiin kadib, maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta macooda ha sii fadhine, fadhiga ka kaco, ka bood. Dadka ahlu khayrka meeshay jiraan raadso. Haddii aad dad ahlu khayra weyda anka keligaa carrada iska mar. Ahlu baatilku intay xumaantan ku dhex jiraan ha dhex fadhinin, beladan ha dhegaysanin. Munkarka qofka waxaa rabaa inuu suuliyo, hadduu awoodo uu ku suuliyo gacantiisa, hadduu awoodi waayo uu carabka ku suuliyo, hadduu awoodi waayo inuu carab ku suuliyana goobta munkarka lagu hayo uu ka tago. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wadalika adcafu liimaan. Qofku inuu qalbiga munkarka ka naco oo ugu yaraan goobta uu ka tago waa adcafu liimaan, iimaanka mid ugu daciifsan ugu taagta daran waay. Adcafu liimaan ugu yaraan markayaan lagaa weynin haddaadaba munkarkan albaabada iskugu laabi karin. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, wabilaahi altawfiiq.